وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. ودرسigii 11aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo kitaabkeeni Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan ka bilaabaynaa qeyb ku saabsan makaa'id ashaytaan oo kitaabkana loogu magac daray Igaathat Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan ama min Masaa'id Ashaytaan fi Masaa'id Ashaytaan, intaba ciwaanka way ku wada qoraan. Marka shaydaanka iyo makaa'id, makaa'id waa kayd, waa inaga hore usoo fasirnay, waa dhagarta shaydaanku uu leeyahay. Marka bal dhagartiisii qaybo ka mida aan halkan ka ogaano. Min kaydihi lilinsaan, insaanka dhagarta uu u sameeyo shaydaanku waxaa ka mid a annahu yuuriduhu lmawaarid, wuxuu ku arooriyaa meel walba, god walba waxa ku geliyaay waa shaydaani ogow. Wuxuuna kugu samaynayaa takhayul aad ku samayn ood u malaynaysaa inuu shaygani ku anfacayo, laakiin kumana anfacaye waa shaygii ku dhibi lahaa. Markuu marka ku geliyo meesha godka ah iyo albaabka uu kuu furay shaydaanku, yatakhallaa canka, waa kaaga tegayaa, wuuna kuu sallimayaa oo halkaasuu kuu dhiibayaa. Kadibna muxuu samaynayaa? Wax la yidhaahdo wuu kugu farxayaa, wuuna kugu qoslayaa. Wuxuu ku amrayaa asariqa, dadka wuxuu qaar amri waa adeer arko xatooyada inay waxadaan. Wuxuu ku amrayaa azinaa, wuu albaabkeeda kuu sahlayaa. Wuxuu ku amrayaa alqatl, inaad wax disho ood aarsato ood dulmido ood maarata wax iska dhiciso ayuu ku amrayaa. Weliba intaa meahee wuu ku tusinayaa albaabkiina intoo dhan isagaa kuu sakhiraya oo kuu sahlaya. Kadibna wuu kugu fadeexadaynayaa oo fadeexaddii ayuu haddana ku albaabkeedii buu kuu furayaayo, hebel waa fadeexoobay, heblaayo waa fadeexoobay, zinaa lagu dhacay, tuugaa lagu dhacay, waxbaa la dilay, isagaa haddana intii oo dhan ka shaqaynaya. Kaydka cadowga Ilaahay waxaa ka mid ah inuu yukhawifu almu'miniin, dadka mu'miniinta wuu cabsi geliyaa. Jundigiisa iyo owliyadiisa iyo waxa uu wato iyo ciidamadiisa ayuu qofka ku cabsi gelinayaa. Markaa ruuxa wanaag uma tilmaamayo, xumaana kama reebayo. Wax alla wixii xumaana wuu sahli, waddadana wuu sii fududayn, wixii macruuf iyo wanaagana wuu ku adkaynayaa. Wahada min acdami kaydihi biahli liimaan baa le, waa dadka ahlu iimaanka ah dhagartiisa ugu waaweyn oo ku sameeya taasaa ka mid a. Waxaa la yidhahdaa kulamaa qawiya iimaanu alcabdi, mar kasta oo addoonka marka iimaankiisu uu xoog yeesho, zaala min qalbihi khawfu awliyaai shaytaan, waxaa qalbigaaga ka baxaya awliyaau shaytaan, shaytaanka iyo tawaabicdiisa iyo ciidamadiisa cabsi aad ka cabsatahay way kaa baxaysaa. Qof Ilaahay ku kalsoon baad noqonaysaa. Wa kullamaa mar kasta oo iimaanka ruuxu daciifana, waxaa xoog yeelanaya khoofkiisa uu shaydaanka iyo ciidamadiisa uu ka baqaya baa kusii xoogaysanaya. Maxaa jira? Qof Ilaahay ku xidhan ma aha, waa qof shaydaankaas weli u noqday buu noqonayaa. Min kaydihi aydan waxaa ka mid a dhagarta shaydaanku uu leeyahay, caqliga qofka waa sixrayaa, waa ku dheelayaa, waa dhagrayaa. Markaa sixirkiisaasna waxaa la yidhaahdaa wax ka magangelaya ma jiro ilaa man shaa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu doono unbaa ka magangelaya. In badani caqligii qofka bahalkaas waa ku ciyaaraa. Marka fa yusayinu lahu alficil alladii yaduruhu, wuxuu marka kuu qurxinayaa shaydaanku wixii ku dhibi lahaa buu kuu qurxin lahaa. Aayaddii Qur-aanka waa wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can asabiil. Waad ujeedaa, yacni wuu kuu qurxinaya, qurux buu kaaga dhigaya ilaa aad shaygii isaga ahaa adiga ku dhibi lahaa aad ka samayso. Markaasaa wuxuu kaaga dhigayaa annahu min anfaci alashyaai lahu, waxyaabaha ugu nacfi badan oo ugu fiican ayuuba kaaga dhigayaa. Marka ficilkii uu qofkaasi uu sameeyey isagu markuu ku dhaco wuu uga baxayaa oo takhali buu ka samaynayaa. Wuxuuna marka dambe ku soo abuurayaa murug iyo welwel. Waad aragtay markuu qofku xumaan uu sameeyo oo marka hore ay kuu quruxsanayd ood ku faraxsanayd, markay xumaantaasi dhammaato murug iyo welwel baa kusoo bilaabanaya, isagaa samaynaya.
Wa min kaydihi aydan, dhagartiisa waxaa ka mid a uu insaanka iyo bini aadamka ku dhagro, weliba min acdami makaayidihi baa la yidhahda, kuwa ugu waaweyn, cid ka badbaadana ayba iska yar tahay, inuu fitanta kugu aroorinayo, uu meesha fitnada uu qofka geliyo. Fitnatulqubuur baa ka mid a, qubuurta oo kale, inuu maaragtay qofkii ilaa uu arrinku isu bedelay qaarkood inayba caabudaan dadkii qabrigan ku jiray la caabudayo, qaarna ay wathan ka dhigtaan oo meeshaaba waxay u soo yimaadaan oo asnaam laga dhigo oo la dhiso oo maaragtay guryo qurqurux badan iyo nalal leh, anwaar leh halkaa laga dhigo oo meel laga dhigaba maaragtay loo soo shaqo tago oo la caabudo laga dhigo. Waa shaydaanka ayaa u qurxinaya oo maaragtay uga dhigaya wax fiican. Marka iyaduna waxaa weeye kaydkiisa ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo kaydka iyo dhagarta shaydaanka, Rabbi haynaga badbaadiyo. Wallahu aclam.